Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka. Waxaa ila jooga Doctor Dayib Maxamed Dayib. Waxaan ka wareysan doonaa qawaaniinta Soomaalida halka iminka ay taagan tahay, maxaa gaarsiiyey. Qodobkaasi ayaan jecelahay in waxa weeye aanu guud ahaan marka hore ku sharaxno. Maxamed Dayib ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena dhaqanka oo aanu maanta guud ahaanba Soomaalida ku eegi doono. Maxamed Dayib, bal marka hore soo dhawow, barnaamijka dhaqanka ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xaaji Gool, iyo dhammaan bahda warbaahinta. Waad mahadsan tahay. Marka waan dhowahay. Shukran, shukran. Allah ibarik, Allah ibarik.
Waatay Maxamed, bal haddii aynu dabcan soo qaadano Soomaalida iyo qaabka hadda ay u nooshahay, haddii waxa weeye aad bal ku bilowdo qawaaniinta iyo haddii aan si kale u nidhaahno xeerarka, maxaa haysiiyey?
Waa mahadsan tahay, Xaaji Gool. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. يقول الله سبحانه وتعالى: وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. Xaaji Gool, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida maanta halkan ay taagan tahay waxaa weeyaan midho ayay guranayaan, midho ayay guranayaan. Midhahan ay guranayaanna muxuu yahay? Haddii jawaabteeda ii sheeg, waa kay beerteen dhe.
Waa midhahay beerteen weeye, waa run.
Beerteen, ha, beertii ay beerteen ayay Ayay guranayaan.
Ha, ayay guranayaan.
Waxaan isla naqaanaa oo si walba aan soolo dadka dhan wada garanayaan, qofku wixii uu beertay buu ayuu goostaa.
ayuu Ayuu goosanaya.
Ha, waka ninkii galley beertay Ha, kii bariis beertay kii Sokor beertay waka saas wey.
Galley baa soo baxaysa. Bariis baa soo baxay. Sokor baa soo Sax.
Marka tani waa arrin, waa qaanuun caam ah weeye. Marka waa qaanuun caam ah oo waxa weeyaan waa qaanuunka ay ku dhisan tahay nolosha. Ileen dadka, ma ogtahay, waxaa la rabaa in loo celiyo Alla weyna abuurtay. Alla weynahan abuurtay dan buu ka lahaa, ma ogtahay, iskama abuurin. Wuxuu marka siiyey sidii ay u maarayn lahaayeen noloshoodana wuu u sheegay. Wuxuu sheegay marka wadda haddii la maro lagu halaagsamayo. Isla markaana waddada halaaga dadka looma sheegine, maxaa loo sheegay? Mid haddii la maro lagu guulaysanayo baa loo sheegay.
lagu guulaysanayo
Marka wixii intaa fiiri, intaa un weeye waxa adduunka dhan uu ka shaqaynaya, ummadda horumarka iyo kuwa hoos u dhacay, waa intaa un baa udhexaysa. Qawaaniintaa un bay dadku si ay u isticmaaleen unba horta kula xidhan tahay. Okay, Soomaalidu marka maanta waxaan dhahnay waxaan ay guranayso maanta waa midhihii beertii ay beeratay, midhaheedii bay horta guranaysaa.
Iyagaa beertay, waa beertoodii.
Iyagaa beertay, ha.
Marka wax meel kale uga yimid maaha.
Wax yar baan sii wadayaa meesha, wax yar ay dad ii ogolaato. Okay. Xaajiyow, waxaad og tahay maanta Soomaalida haddii aan nolosha dhinacyadeeda kala duwan ka eegno, haddii aan ka eegno, waxaad og tahay hadda mathalan oo kale maalmahan maxaa ugu dambeeyey? Waxyaabaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa, haddii la eego arrimaha ka jira, daadadkii baa hadda aad iyo aad baa hadda u saameeyey oo saameyntooda xoog badan tahay. Soomaalida waad og tahay haddii ay roob la'aan dhacdo, dadkii Soomaalida way halaagsamaan. Dadkiiba halaagsamaa, dunyadiiba halaagsantaa. Hadday nimcadii timaadana, ayadana waa lagu halaagsamayaa. Bal hadda u fiirso.
Labadiiba.
Labadii waa lagu halaagsamaya. Nimcadiina waa lagu halaagsamay, Abaartiina waa lagu halaagsamayaa.
Abaartiina.
Taa macnaheedu waxay ku tusinaysaa innagu halka aan isdhignay Ilahay meesha inama dhigin, horta inagaas dhignay.
ay ku xidhantay.
Haddaa waxaan ku bilownay, Alle wuxuu yidhi Qur-aanka, aayad Qur'aana ku bilownay, wuxuu yidhi: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Allah ayaa saale, ma ogtahay? Dadku ayagaa naftooda iyagoon baa isdulmiyey, anagu maanaa dulminin. Okay, qaanuunkan marka waxa weeyaan mudnaanta la yidhaahdo qofku horta wuxuu mutaystay baa la siinayaa. Horta waa qaanuun Alle cadaaladeed weeye. Qaanuun cadaaladeed weeyaanoo cadaaladii iyo xaqii Ilaahay baa saa horta ku dhisan. Marka waxay ka dhigan tahay qofku wixii uu sameeyey ayuu natiijadiisa ayuu helayaa.
Ayuu helaya.
Taariikhda iyo hadda waktigan la taagan yahay intaba saas oo kale wey. Tusaale ahaan oo kale fiiri hadda, waxaa la yidhi, aan u laabanaba, aan dadka u celina, moogtahay, waxaan rabnaa inaan baasha inaan gebigeeda waan diintiina waan ku dhex wadaynaa, waxay dadku fahmayaan waan u sheegayna. Hadda matalan tusaale ahaan oo kale, Thamuud, qoladii la dhihi jiray Qoomkii la dhihi jiray Reer Thamuud waa la halaagay.
Qoomkii reer Thamuud. Waa sax.
Waxaana lagu halaagay waxay beeniyeen ya waxay beeniyeen markii xaqii ay diideen waa la halaagay oo waxaa lagu halaagay qaarica ayaa lagu halaagay. Reer Thamuud saas oo kale waa la halaagay oo iyagana waxaa lagu halaagay riix dabayl ayaa lagu halaagay. Maxay sababtu waa maxay? Waxay mutaysteen baa soo maahayn? Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka Malxaaqa kadabat Thamuudu way beenisay soo maho?
Malxaaqa. Thamuud.
Wacaadun bilqaarica. Kadabat thamuudu soo maahayn?
Qaarica.
Wacaadun bilqaarica soo maho? Thamuud iyo reer Caad labadaba Ha, qaarica ayaa lagu halaagay.
Waa dabayl iyaguna qaarica.
Okay, wa ama thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya wa ama caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Okay, marka qaanuunkaasi waa qaanuun rabbaani ah oo ciddu waxay mutaysatay la siinayo. Okay, natiijo walba marka, Xaaji Goolow, oo la gaadho waa laba mid sooma? Natiijadu ama way fiican tahay ama way Ama way xun tahay.
Way xuntahay.
Natiijada dadku ay gaadhaan marxalo ka mid a maraaxisha nolosha dadku ay gaadhaan, ama fiican ama xun, waa waxay iyagu mutaysteenoo waxa weeyaan waa cadaaladii ayaa horta sidaas oo kale ah. Okay, aayadda Qur-aankeed waxaan dhahnay haddaay kullan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala gaal iyo muslimba wixii ay shaqaystaan ayuu siinayaa.
Siinayaa.
Ee cidna lama dulminayo. Horta marka waxaan rabaa waxaan aad u jeedo iyo halkan aan maanta taaganahay horta Ayaga ayaa isgaarsiiyey.
Soomaaliya taagantay.
Welina mayna la imaanin sidii ay waddada oga bayri lahayn, mayna la imaanin. Aad baan u mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa, waxaa jirta marka mudnaantu saddex qaybood baa la yidhi.
Saddex qaybood.
Saddex qaybood waxaa jirta, Xaaji Golow, oo la yidhaahdo qawaaniin ulistixqaaq, yani ummaddu ama qofkaba, qof aan dhahnaba, xataa qofka noloshiisa ku dhisan karaa waxaan sheegayno, ummadduna waa ku dhisan kartaa, qoyskuna ku dhisan karaa. Nin walba oo hadda dunidan jooga halka uu taagan yahay waa wixii uu mutaystay.
Qof kastaba.
Qof kastaba halka
Qof kastaba wuxuu haysto.
Wuxuu haysta maanta, halkan uu daqiiqada laxdadan aan hadlayno uu taagan yahay, waxay ka dhigan tahay Waa beertii isagu uu soo beeray bay ka dhigan tahay.
Wuxuu beertay.
Beerta lasoo beeray marka laba mid bay noqotaa: ama waa mid wanaagsan ama waa mid xun.
ama waa mid
Maxaa talaa marka? Ninkii hadda ay beertii sida uu yahay ku faraxsan, Ummaddii meesha ay gaadhay hadda ay marayso biyihii ka faa'iidaysto, roobkii baa yimid, way ka faa'iidaysteen.
Qof kasta. Way ka faa'iidaysteen.
Daadkii baa soo galay, biyihii, biyahan moogtay, biyaha waa loo baahan yahay, waa raxmad loo baahnaa.
Waa biyo la sugayay intaan Intaan u baahnayn weeye.
Waa biyo la sugayey. Waa intaan u baahnayn.
Aan lahayn Ilaahay roobna sii.
Laakiin Roobna sii soo ma ahayn?
Hal mar baa lagu siiyey.
Roobkii waa lagu siiyey, waa ku kaasa ka dheh.
Si fiican baa loo siiyey weliba.
Si fiican buu Ilahay u siiyey weliba. Waxaa ahayd maanta waa laga dhergi lahaa.
Waa laga dhergi lahaa.
Fiiri, Qayb waa la kaydinayaa, qayb beeraha loo isticmaalayaa, qayb doogii iyo xoolihii baa isticmaalaya oo lagu raaxaysan lahaa.
Ilaahay uu ka aqbalaya. Qayb waa la cabi.
Laakiin nicmadii markay timid, Dhibaato waxay noqotay iyadiiba lagu burburay oo dadkii dhibaato u keentay.
Dhibaata kale ayaga.
Okay, hadday abaar timaadana way kasii daran tahay.
Labadiiba.
Haddaba maxay ina tusinaysaa mar haddii abaartii iyo labadiiba?
Soomaali.
Waxayna tusinaysaa inaynu inagu waddo khaldan marray oo aynaa waddadii saxda ahayd aynaan marin.
Wanaan de nolosha waynaan garanayn marka.
Nolosha mayna garanin. Waxay dadku mutaystaan waxaa la yidhi waa saddex nooc baa jirta oo la yidhaahdo qawaaniin ulistixqaaq, saddex nooc oo waxaa jira la Waxay kala yihiin, mid waxa weeyaan waa wax xun qofku inuu mutaysto oo wax xun la siiyo.
Maxay kala yihiin saddexdaas?
Okay, sida tusaale ahaan oo kale dee waa inuu dadkii caafimaad la'aan ku dhacdo, xoolo la'aan ku dhacdo, dadkii magacii ka halaabay, sida hadda Soomaalida oo kale maaragtay magacu uga halaabay oo laleeyahay loo gurmado.
Ha loo gurmado mar kasta.
Waa xumaan wey. Hadda ka hor waxaa dhacday, Xaaji Goor, qisan kuu sheegaya. Waxaa dhacday hadda ka hor baa waxaan ka qayb galay Seminar, kulan wuxuu ahaa, weliba wuxuu ahaa waxaa lagu qaadanayay manaso oo online-ka lagu qaadanayay.
kulan.
Haddii waxaad garan kartaa intaasoo ummadood baa marka ku jirta. Nin baa amar Ilahay uu ka hadlayay, wuxuu yidhi, nin Jazaa'ir u ahaa, wuxuu yidhi Soomaaliya yaa yaqaana buu.
Nabigu Ilahay ka hadlayay.
Yani wuxuu yidhi macnaha su-aashii dadki wuxuu weydiiyey Waddanka Soomaaliya.
Soomaaliya yaqaan.
Ninkaas wuxuu ka hadlayay, nin wuxuu ahaa dadka yacni doonayay in uu wax badan fahansiiyo. Dabcan marka isaga si xun uga hadla ma uusan rabin, si wanaagsan uga hadluu rabay. Wuxuu yidhi marka dalka Soomaaliya yaa garanaya? Dad badan baa yidhi annaga ayaa Yaa garanaynahaa, annagaa garanaynay dheheen.
Yaa yaqaan.
Dadkii baa waxaan fiiriyey jawaabahooda mahaye. Marka wuxuu yidhi iis ka sheekeeya, ii sifeeya.
Waa dal noocee?
Waa dal nooceeya. Waxay dhaheen waa dowlad faqiira, abaar ah, waxba aan oolin, burbursan, dagaalla ay maasha. Subxaan Allah, yacni waxay u sifeeyeen meesha dalka, dadka ma aho, dadka dalkiiba waxay ka soo qaadeen inuu yahay dal aanba naxariisba oolinba oo Ilaahayba wax khayra uusan dhigin.
jirinba,
Amar Ilaahay dee markii baan anugu marka Yaan Ama anaa joogaan kuwi waddanka garanaya.
Yaa hadashay.
Marka waan hadlay oo Anaa Soomaali ah.
Anaa ah Soomaali.
Waan sheegay, waxaan idhi Soomaaliya haddaan idinka sheekeeyo saas ma Waa dhul qani ah.
Waa qani. Intaasoo xeebood.
Baddii Ilaahay uu siiyey, bad yani maaragtay aad iyo aad u dheer. Waa dhul waxay leeyihiin dhul beereed yuu leeyahay. Waxa weeyaan webiyaal waxay leedahay inaba aan caadi ahayn, webiyaasha ay meesha kusoo dhamaadaan baa ku taalla. Waxay leedahay maaragtay dhul ay xooluhu ku noolaadaan. Waxay leedahay macdantii. Waxay leedahay petroolkii. Waxay leedahay, waxay leedahay, waxay leedahay, waxay leedahay, waxay leedahay.
Waxaa
Laakiin waxaan u sheegay waxaan aad sheegaysaan Ma aho wax dabiica meehee.
Kama faa'iidaystaan.
Waa barnaamij mubarmaj, wax dabiica ma aho, waa wax la sameeye weeye. Abaartan iyo waxaan ujeedaan iyo abaartan iyo arrintan xunada sheegaysaan waa wax ay bini aadamku la yimideen. Wixii ma aho dhulku dabiic ahaan uu u lahaa.
Maaha.
Ma ahaane, dadkii joogay baan ka faa'iidaysanine.
Waa dasameye waxani.
Saa ogaada marka waa disaster oo ay dadku gacantooda kula yimideen waxaa sheegteen, laakiin dhulku waa buuxaa.
Dhulku waa qani.
Marka taa macnaheeda waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida sumcaddooda halkaa inay gaadho yaa gaadhsiiyey?
Iyaga.
Ayaa isgaadhsiiyey.
Iyaga isgaarsiiyey.
Cidna mayna gaadhsiinin. Hebel baa noolahaa, reer galbeed baa noolahaa, adduunyada nagu dhex jirta, khayrkaa la loo diidan yahay. Dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin waxyaabaha ilaa ay halkaa ka baxaan weligood meel ma gaadhayaan. Waxay ku leeyihiin war maxaa waddanka Soomaaliya maxaa yani maxaa wax loo maxay dowlad iyo wax system loo heli adduunkaa noole. Inaan heshina lama ogolo, inaanu isfahno lama ogolo, inaan wax qabsano lama oo wax kugu falaya. Ya. Midda kale, ma cid baa cid wax u qabanaysa qofka adduunka dadka ooma dhisnaba. Adigana hadda xaaji gool aha, waxaad ogtahay nolosha iska dabiiciga isagoo ninaba ku necbayn, haddana haddaad adigu toosin cidna kuma toosinayso.
Qof horta waxaan maqli jiray qof kastaa siduu iska dhigo buu noqdaa.
Hadihi xaqiiqa. Fiiri, ilmaha waalidku cunuga u dhalay waa wax cilmiyan waxaan ku sheegaya mo iska dhamo oo waxaa la ogaaday waalidku iyo hooyada iyo aabbuhu waxay ilmahooda ka jecel yihiin maa jira?
Waa may.
Waxaa la yidhi cilmiyan waalidku ilmihiisa siduu rabo kama dhigi karo.
Waa siduu iska dhigo.
Laakiin fiiri, wuu saacideyn karaa.
Wuu caawin karaa.
Waad caawin kartaayo inuu iskuul u diro oo fiiska ka bixiyo oo Laakiin xaqiiq ahaan isagu hadhow siduu doon kama dhigi karo hadduusan qofkani isagu toosin markii uu wax noqdo ee teenage markuu gaadho, xoogaa intii lagu soo dadaalo, hadduusan qofkii noqonin qof isagu dantiisa gaar kaa garta, cid ma jirto Ka waran dowlada aan waxba idinka dhexaynin oo adduunku dhan waa masaalix wey.
Uga sheeg. siduu doonaya kama Isku bedeli karta.
Fiiri, adduunku masaalix isu dhaafsadaan. Qofka hadduusan maslaxadiisa ka helin muxuu kuu falayaa?
Waxaa kugu fali maayo dee.
Ha, marka qaanuunkaasi midka ugu horreeya waxaa weeye, waxaan ka hadlayay saddexda shay, cafwan, midka ugu horreeya waxaa weeye waxaa la dhahaa qofku inuu gaadho oo mutaysto wax xun inuu mutaysto. Waxa xunna waa badan yahay, hadda tusaale ahaan baan usoo qaadanay, laakiin waa badan yahay. Okay, kaas waa maxay? Waa mid ka mid aha saddexdii shay mid ka mid ah. Mid labaad baa jira oo isaguna la yidhaahdo waa wax guudo ummadda dhan waxa ka dhexeeya weeye. Waxaas wax guudo waa mid albaabkiisa uu furan yahay, waa xuquuqda dabiiciga dadka Ilaahay siiyey, hawadii iyo systemkii iyo meeluu ku noolaaday iyo dhul dowlad uu la noolaaday iyo meel uu deganaado. Taas wax caadi iska wey. Qofku fiir inuu meel deganaado wax weyn maaho. Wax mid caama wey, dee Ilahay baa ku abuuray soo maho? Dee qofka meel buu Ilahay ku abuuray, taasi dadka dhan bay ka dhexaysaa. Qofku si unbuu u noolaanayaayo, dee dad buu iskala dhex noolaan karaa. Taasoo kale iyo hadhow qofku inuu gaari, hada u fiirso, qofku inuu gaari raaco wax weyn maaho.
Inuu gaari raaco. Haye.
Dee baabuurta socoto unbaad maaragtay, fiiri, oo qof baabuurta baas yaa 100 shilin baad shilin 20 shilin baad haysataa, waa iska raacaysaa. Fiiri, noloshaas waa nolol iska dabiica la dhahaa, yani qofku inuu dhaho waa alxamdulilah, waa nicmo, laakiin haddana fiiri, waa inaad ogaato baabuur iska raaciyo iyo xataa inuu guursaday iyo Waa iska wax dabiica taas, waa ummadda qofka basharka dhan baa taa helaa.
Iska caadi. Haye. Maxaa kaloo la rabaa marka?
Guursada iyo baabuur baa raaca iyo howlaha noocaas oo kale iyo shaqaan meel ka yar shaqeeye ka hela iyo maaragtay xorriyatu tanaqul waxaa la yidhahda dadku maaragtay, taas waa wax iska dabiica weeye, wax maaragtay iyo xataa ay dadku iyagu la yimid inta badan.
Diyaarad baa raacay.
Okay, taana waa midda labaad. Dadka intooda badanna muslim iyo muslim iyo keyrkiina way helaan nooca. Nooca saddexaad marka waa maxay? Noocan weeye nooca lagu tartamayo. Waxaa la yidhahdaa waa mudnaan heer sare ah.
Inaad meel sare gaadho.
Meesha inaad gaadho. Mudnaantaasi waa maxay?
Oo lagu siiyo.
Ha lagu siiyo ood fiiri noqoto.
Nin waxa weeye brida.
Barayda.
Legend bay yidhahdeen dhalinyaradu.
Ya salaam, ya salaam, legend inaad noqoto. Dowladdu haddaad dowlad tahayna inaad noqoto markii adduunku wax u baahan yahay dowlad la dhaho ha noo soo gurmato dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya ha noo soo gurmato, madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ummad Soomaali fiiri la dhaho, in ay noqoto fiiri ummad yani ka faa'iidaysata khayraadka Alla siiyey dadka. Khayraadka waxaa ugu horreeya horta dadka.
Dadka ugu horreeya.
Soo ogow. Khayraadka waxa Ilaahay uu bixiyo waxa ugu weyn horta waa dad.
Khayraadkaan aan maqle.
Waxa kaloo dhan No, waxa mo waayo waxaa la ogaaday Dahabkan yaa soo saaraya?
Dahab iyo macdan iyo waxa. Waa dad.
Waa dad. Beertan yaa soo saaraya zarcigan?
Dad.
Waa dad. Nabad ayaa dhalinaya?
Dadkii.
Xidhiir wanaag ayaa samaynaya? Dad. Okay, waxa ugu horeeya marka horta khayrka ugu horeeya la raba in la arko waa maxay? Waa khayraat albashariya, sooska Ilahay ku siiya faraha badan. Midka ugu weyn ee ugu xooga badan waa midka haddii kaa la hale laga faa'iidaysto, kuwa kalena waa laga faa'iidaysan karaa. Haddii kaa laga faa'iidaysan waayana,
Waxa kale laga faa'iidsanayo.
Kuwa kale dadka yaa ka faa'iidayn lahaa? Dadka ka faa'iidayn lahaa.
Dadkii soo saari lahaa waa.
Dadkii soo saara laga yaa maaragtay yaa hooseeya. Lidaalika kuwa kale oo sarreeya ay intay yimaadaan ayay kuwan korka kaga imaanayaan, kuwana ayagaasi qaab addoon bay u noqonayaan si dadban.
Dadkii
Maxaa jira si dadban? Waxa addoon weeye qofka markuusan waxba kala garanayn. Waayo nin baa kula jooga, waxbuu rabaa inuu kaa fushado, barnaamij buu rabaa inuu kaa fushado, barnaamijkaana adigu ma garanaysid. Itaalkaaga ayaa gaaban. Itaalku waa xaggee? Itaalka xagga Xagga garashada.
Garashada.
Hadda fiiri.
Marka haddii dadkii aan la hagaajisan, dad kale kuusoo duulay.
haddaan dadka la hagaajinin, dad Kale ayaa kugu soo duuli oo kugu shaqaysanaya.
Waxaagii markaa kugu soo saaranaya.
Adigu marka waxaad noqonaysaa waxaan waxba ahayn baad noqonaysaa. Marka waa istixqaaqa sare ee caaliga iyo Xaaji Goolow ee la rabo in lagu tartamo adduun ku tartamo waxa weeyaan waa Midka sare waa maskaxda weeye.
Maskaxda.
Dadku fiiri, kaas waa maxay? Marka dadaal baa lagu gaadhaa. Marka kaas waxay dhaheen waa juhdi inaba aan caadi ahayn dadku inay sameeyaan, aqoon iyo is-abaabul iyo sida qawaaniinta lagu talagalay in lagu noolaado in loo noolaado oo ahaa.
Aqoon.
Waxaa jira waxyaaba aan mar raba xaqiiqoobaynin haddayna dadku isla qabsanin.
Aynan
Waxaa jira labadeenu haddaan si kasta u dadaalo aan inoo suurtagelin. Hadda fiir, labadeenu waddo fiican ma dhisan karro, isbitaallo fiicanna ma dhisan karro, Iskuulaad fiican ma samaysan karro, ma samaysan karro amnigii.
Ma samaysan karo.
Yani waxaan ka hadlaya laba qof keligood hadday laba aad keligaa hawshadaa saxato oo kii dariskaaga ahaa laakiin
Wala uu kula socon.
Uu isagii uu yahay nin dhulka jiifa Oo hurda amaba isagu dee wuxuu arkaba dee halaynaya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Marka waxaa jira waxyaaba la rabo.
Nin hurdaha. Waxba ma samayn karo.
Arrintu laba qaybood weeye: waxaana wax qofka gaar uu qabsan karo, Waana wax jamca weeye.
Waxna wax jamaca.
Marka waxaa weeye haddii aan qaabka noocaas ah aan la helin, aan weligeed lagu guulaysanaynin, ayaa waxay tahay waxyaabaha sare in lagu dadaalo. Dadaal bay u baahanta Sooma in dadku inay midoobaan?
Inay midoobaan, ha, waqti.
Oo hadda matalan tusaale ahaan oo kale waxyaaba waxaa jira aan suurtagelin intii Soomaali ka hooseeya la raadinayo kolla ma hagaagayso intuu qofka u fikirhayo ree hebel baan ahay. Mathalan oo kale ka soo qaad hadda Soomaali soo manin. Haddii Soomaalinimo dadka lagu hayo ay magaca Soomaali wax ku raadsan, waxbaa u hagaagi lahay. Lakin muxuu hagaagi lahay mataqaanaa? Markii wixii Soomaaliyeedna waa la raadinayaa, nin walbana dantiisa gaarka ay ku dhex wataa.
Qabiil baa ka dhex guwaxa.
Qabiil iyo qashin iyo hebey. Qabiilku hadda ma istaa qabiilku qabiilkani waxaan qabiilka kaba soo qaad haddii la dhihi lahaa qabiilkan Ilaahay baa inaga dhaliyey oo waa lagu talagalay. Ilaahay wuu noo sheegay litacaarafu, yani in la isku garto oo la yidhahda kan gabadhan gabdhihii la iskaga doono oo maaragtay saas oo kale matalan reer hebel ba kasoo jeedaa ninkani.
Ilmihii dhashay waxa weeye.
Ilmihii dhashay dee nasibkiisa qofka la gartaas moogtahay waa si Ilahay ku talagalay.
Waa nolosha, waa loo baahan yahay.
Ha, haddii qofkii dhiig laisku xidhiidhiyo oo kan la dhaho waa shay diina lagu talagalay, laakiin looguma talagelin sida loogu tala sida loo isticmaalayo oo ah Ree hebel waxooda ree hebel baan u raadinayaa, waana been, mana suurtagelayso.
Waa noloshii dee hagaagto, ha. Falsafadda, ha. Maya, kii baa lasku garaacaya, reer hebel baa lasku
Haddii marka fiiriso wixii Soomaaliyeed markii la raadinaya, haddii laga dego Soomaaliya, haddii hoos looga dego, waxaa dhacaysa daadku markuu yimaado in dadka inuu qaado. Hadday abaar timaadana
Ilaa lagama hortegine.
Lagama hortegayo. Okay, in gaaja loo baaba'o, in amni la'aan loo baaba'o, in wixii dabaylaha hadday yimaadaan loo baaba'o, in waxa ugu yar hadday dhibka ugu yar. Haddaba arrin kale waxaa kasii daran markaan ka hadlaynaa, waxaa kasii daran dhibkan hadda loo jeedo. Dhib markuu dhaco, haddii doorasho timaado in la heshiin waayo, waxaasoo dhan waxaa keenaya sida loo waxaa keenaya waddadii hoos baa looga degay.
Qabiil baan ugu wacan.
Haddii Soomaaliya hoos looga dego, wax soconaya marka.
Qabyaaladda. Qabyaaladda ugu wacan.
Qabyaaladii baa ahaa.
Yaa meel xun inaga gaadhay.
Laga gaadhay. Marka waxaa dhacday in asbaabta o dhan baan ka leexanay. Lidaalika ma maxay marka waxaa weeyaan sababkaasi marka kani waa midka ugu dambeeyeen ku idhi ka saddexaad oo ah midka lagu tartamayo oo dadki haddaan lagu dadaalin Ha, lagu dadaalin inaan la helaynin wixii la raadinayo, inaan la helaynin.
Kii maskaxda.
Sidaa darteed ba waxa weeyaan waa qaanuun rabbaani ah. Ilaahayna wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi fiiri natiijada marka inta aan ka hadlaynay dadku waxay helaanuun ka shaqeeyaanun inay helayaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa an laysa lilinsaani Subxaana Allah, wa ana sacyahu sawfa yura.
ilaa ma saca.
Dadku fiiri waxay ku dadaalaan unbay helayaan.
Sax.
Wixay ku dadaaleen midhihiisa ayay ayay gura.
Iyo
Wa ana sacyahu wuuna arki doonaan. Uma yujzaahu jazaa alawfa. Okay, waa ayad qur'aan yaa ogow, waxaan ku sheegay waa ayad qur'aan, anu waxaan idhi moo.
Sax, wax alle waa kalaamkii alle.
Fiiri, fa ama man nacdaa wattaqa.
Wattaqa.
Fa ama man nacdaa mathalan oo kale haddaan aadno qaanuun infaaqa, wax bixinta oo kale ka soo qaad, qofkii wax bixiyey ka soo qaad mathalan Okay, oo haddana rumeeyey, alla rumeeyey, tawxiidkii wixii la yimid. Fa amaa man acdaa wataqa wasadaqa bilxusnaa, fiiri.
Wasadaqa
fasanuyasiruhu Lilyusra.
lilyusra.
Macnaha waxaan ka hadlayna, ma ogtahay, waa qaanuun istixqaaq, ma ogtahay? Fasanuyasiruhu. Maxaan samaynaya ninkaas? Waxay ka dhigan tahay asbaabtii guusha ayaan gacanta ka saaraynaa weye. Fiiri, waxay ka dhigan tahay asbaabtii sahalka iyo guusha noocay rabta ha ahaato, ma tii dowladnimada, tii qoyska, tii cilmiga, tii arrimaha yaan gacanta ka saaraynaa. Haddana maxaa ka soo horjeeda?
Tii kale waxa weeye.
Intan labada aayad baa nagu filan ba. Wa amaa man bakhila.
Wa ama man bakhila.
Ha, iyadana qofkii yani la wax diida, wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Qofkii yani kii kasoo intii kii uu ogolaaday diida, asagana culays iyo waxaan asbaabtii guuldarrada ayaan gacanta u gelinaynaa buu Alla subxaanahu wa tacaala. Fi Ilahay baa noo sheegay. Qofka waxaa la rabaa in intiramo waxaan lagu dadaalayo dhan haddaad aragto, fiiri culumta hadda laga sheekeynayo dhan, fiiri, u fiirso. Xaaji Golow, waxaan laga sheekeynaya la yidhahdo idaaratu tagyiir, isbedelka, xallu lmashaakil waxa la yidhahdo, xallu lazamaat waxa la yidhahdo, problem yani waxa la yidhahdo solving problem waxa la leeyahay, leadership waxa la leeyahay, waxaa la yidhahda atakhdiid alistraatiiji, cilmigan shaqada lagu qabto, iyo midka kale ee isagana ummadda taariikhda iyo waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu fiiriyo ee ummadda nolosheeda lagu eego, arrimaha bulshada lagu eego, iyo middan psychologyga ee cilmi la yidhaahdo. Saddex arrimood baa horta waa yaa qofku inta badan baa la rabaa inuu yaa laga fiiriyaa nolosha. Haddaad rabto inaad wax akhrido, saddex dhinac baad wax ka raadinaysaa.
Saddexdaas maxay yihiin?
Saddexdaas waxay yihiin qofku inuu raadiyo horumarka qofka noloshiisa, inuu isagu is ogaado shakhsiyan.
Waxa uu yahay.
Waxa uu yahay uu ogaado, bal horta is hormariyo. Tadwiir daat baa la yidhahdaa. Qofku culumta wuxuu eegayaa dhinac waxa laga fiiriyaa jiro culum cilmi nafsiga iyo wixii lamidka, kutubta noocaas la akhrina. Ama mehe qofku wuxuu rabaa inuu ummadda nolosheeda wax ku ogaado, tii hore lasoo dhaafay iyo hadda meesha lama wax ka eega la rabaa. Qofku mathalan markuu rabo inuu wax ka fiiriyo arrimaha, waxa laga qoray buu fiirinaya, sida u nooshahay. Yani yuu fiirinaya, yani buug fiiri shardi maaho, laakiin madrasatu almadaaris waa laba weeye, madrasatu alxayaa iyo waxaa kale waxa la yidhahda madrasatu, laba madrasaa jirta adduunka, waxa laga barto waa laba un. Midi waa madrasadan noloshu dadka ay barayso. Hadda fiiri, nolol waxbaan ka baranaynaa, waxaan socda caadiga ah, suuqan iyo dadka iyo sida loo nool yahay, iyo waa nolol, waa cilmi weeye. Dad waxaa jira soo iskuul aan gelin wax yaqaana, waxaasay barteen.
Waa informal education.
Waa dahaadi, waa midaas. Midna waa middan waxaan Waxbarashada tooska ee qiraa'ada lagu barto.
Waxbarashada tooska ah.
Marka Markii haddii la rabo in taariikhdii iyo waaqica nolosha iyo waxyaa iyagana wax laga meelo laga eegaa jirta.
Midna waa taa dadban.
Midna waxa weeyaan waa middan wada dhaqanka. Kulli waxaan ka wadaa markaa si u eegto ninka la yidhaahdo Dhammaan Qur'aanka Kariimka haddii in la fahmi waayo waa baab kale ya.
Xaaji Gol.
Marka waxaa dhici karta, maogta, waxaa laga yaabaa naska inaan la fahmin siday aayadda u hadlayso. Aayadda nafteeda waxaa laga yaabaa naskii horta inaan la fahmin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa ninka ka soo qaadanaya inuu si khaldan usoo qaadana laga yaabaa, ka fahmana si khaldan u fahmana.
Laga yaaba.
Lakin waxaan kuu sheegi, amar Ilahi waxaad arkaysaaba waxaasoo dhan markaad dib u eegto meesha ugu wanaagsan inay tahay Qur'aanka Kariimka. Subxaan Allah.
Loo noqonayo.
Yani aayad yar ayaa Ilaahay wuxuu soo qaadanayaa wax aynaa sharxi karin, dee ma fahmi karree, laakiin wixii aan garanaynay iyo wax kale ayaa aayaddaasi
Ayadda ay tilmaamaysaa. Ku dhex jira.
Qur'aankii baa wuxuu inoo sheegi qaanuunun maaragtay istixqaaq, yani wuxuu inoo sheegaya waxa la yidhaahdo qofka yani waxaan aan mudannahay, wixii aan ku mutaysanay, isagaa inoo sheegaya. Ma ujeedaa? Arrinta Soomaaliyaad marka u socotay ee meesha halkan maanta aan taagannahay, horta waa inaan horta garwaaqsanno Inagu inaynu
Soomaalida inaan anagu samaysanay. beeranay. Gacmihina la nimid.
Beertii aan beeranay ayaynu midhaheeda guranaynaa. Su-aashu waxay tahay marka, war hadday saa tahay, sidaynu baxnaa?
sideeba uga
Meeshaas waa hawl weyn, laakin de qofku goormu wax ka bixi horta waa inuu horta garwaaqsado.
Inuu garto wixii.
Haddii mushkilada haddaadan qirinba, mushkilada haddaadan qirin, Yani haddaadan mushkiladii qirin, inaad ka baxdo way ku adkaanaysaa.
Ma fahansanin. Waxa haddada xanuunkeeda
cid kaa bixinaysana ma jirto haddaad adigu haddii marmarka qaarkood way dhacdaa arrinkaa isaga, way dhacdaa arrinta aan si kale u dhaho. Nin baa maalin waxaan weydiiyey dadka Soomaaliyeed, nin waxa aad u akriyo habalniihow, bal seed u arkaa? Ani odayaasha khubaradan horta yaan wax badan weydiiya.
Yala sheekaystaa.
Odayaashii dadka hore ayaan aad hal su'aal baan inta badan weydiiyaa.
Haye, maxaad tidhahdaa?
Waxaan weydiiyaa, bal maxaa Soomaaliya waxyaaba dhow ma su'aalaha waxaa kamid a waxaan weydiiyaa Soomaalida halkan maxaa gaarsiiyey?
Haye, maxaa gaarsiiyey?
Waxaan weydiiyaa dad badan baan weydiiyey. Waxaa kaloo weydiiyaa hal Xalku muxuu yahayna dadku waa laga faa'idaystaa, moogtahay?
Sax.
Bal xalku muxuu yahayna waan weydiiyaa.
Haye.
Dad marka waxaa ku jira dadka Soomaalida cilmigu ka batay oo waxay macluumaad hayaan, waxa ay macluumaad hayaan aad dhahayso waxaa fiican lahay intay yimaadaan meeshan oo kale inay dadka wax u sheegaan.
Waay.
Okay. Marka waxaan weydiiyaa, war su-aasha markaan weydiiyo dadku dee ninba wax buu u jawaabaa. Nin baa marka maalin wuxuu si xun buu u jawaabay oo aad iyo aad naxdin u leh. Wuxuu yidhi waxyaabihii jawaabtii xagga cilaajka ahayd baa wuxuu yidhi rajo male buu yidhi.
Waaye.
Dadka Soomaaliyeed wax rajo ahaba
maba lahaba.
Dowlad Soomaaliyeed inaad aragtay buu yidhi ha ku riyoonin ani iyo adigii intaan nool lahay.
Hawa ku riyoodba dadka arkaya.
Subxaan Allah, aad baa ninka Aade anaga wax kalaan aaminsannahayo waxa weeyaan maaragtay Ilaahay raxmadiisa ka quusanay ilahay leeyahay, moogtahay.
uga naxay.
War sheekh, waxaan ku idhi ukaadi, war niyada dadka iska dilin, bal rajo sheeg. Wuxuu ihi maya, wuu diiday, wuu ku adkaystay. Wuxuu ihi maya, waxaan kuu sheegayo ma jirta buu. Haddaba bal maxaa kuu qasbay baan ku idhi inaad sidaa u hadasho?
Waaye.
Bal ii sheeg baan ku idhi.
Maxaa?
Bal hadda ii sheeg baan ku idhi, waan kuu jeedaaye.
Ha, inaad saa tiraahdo.
Inaad saa tiraahdo ii sababee hadda, bal ii sheeg. Ilan qofka sababta waa la weydiiyaa, moogtahay. Wuxuu yidhi waxaan kuu sababeynayaa dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi dadku ama qofku markii uu dhib ku dhaco ee uu kufo
Waa ku gartaa.
Maya, markuu qofku kufo buu laba shay buu yuu ku kici karaa. Macnaha qof kufay macnaheedu ereygaasi waa erey dee dadbane, ummad burburtay, Qof halaabay.
ayuu ka wadaa.
Adu dee marba dhinacaad rabta aad aduu la aad.
Mar hadduu qofku
Mar hadduu qofku kufo, af Soomaaliga waa margii bay dhihi jireen Soomaalida, mar hadduu kufo wuxuu yidhi maya, hadduu qofku kufo buu laba shay ayuu qaaliban ku kacaa. Okay, waxay yihiin buri kow, haddii qofkii intuu kufo buri isagu u garto inuu kaco oo uu isbadbaadiyo, qofkaasi wuu badbaadu leeyahay buri.
Badbaadu leeyahay.
Ha, ama ummaddaas badbaaday leedahay.
Waay.
Haddiise wuxuu yidhi intuu kufo isagii uu garan waayo inuu kaco, uu kici ama kici waayaba amaba garan waayo, wuxuu ku badbaadi karaa buuri inuu helo buuri walaal garab istaaga.
Oo kiciya.
Ha, walaal isaga ka roon oo ka itaal roon oo kiciyo, intuu isagu garto kan wuxuu garan waayey badbaadiye ayuu u baahan yahay buuri. Haye, Soomaalidu wuxuu yidhi laba arrimood midna way kuftay, meel fog baan gaadhnay buuri. Haddaan meel fog gaadhnayna laba arrimood midna ma hayna buuri. Wuxuu yidhi kow, horta walaal ma lihin bu isagoo waa sheekha hadalkiisii baan soo qaata aniga.
Walaal mali.
Walaal ma lihin. Wuxuu yidhi walaal ma lihinoo dadna garab istaago oo waa Soomaalidu dad ka naxa oo ka diir naxa oo u naxa oo si xaqiiqa ah ugu gurmada Ma jiraan buu yidhi oo hawshooda u toosinaysa waxa ka halaabay.
Ma haysto.
Xata alaanna lama hayo buu yidhi dadkii Soomaaliyeed inay intay iyagii dad u kacay oo si xaqiiqo ah daacadnimo ah ugu shaqaynayo oo inay dadkii Soomaaliyeed gartaan iyagu inay ka kacaan meeshii, tiina lama hayo. Saa darteed wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed rajadooda adagtahay. Ninkaasi aad markaad fiiriso, si markaad u fiiriso xoogaha waxaas dhehaysaa show dadka Soomaaliyeed weli niyo weli ma ay way hurdaan weli way Ani maalin dhaweyto inaan ooyaan ku sigtay.
xagga laga ka eegay, aad bay hurdaan. Adiga dayibaan.
Waxay ahayd keliya baan ahaa. Waxaan eegay dadkii oo guryihii isu bedeleen meelo biyo lagu dabaananayo. Waxaan marka isbarbar dhigay hal shay baan ka fikiray. Marka dadka waxaan aad uun isu idhi dadkan sida uu wacyigooda u hooseeyo, waxaan ka fikiray ka hor maxaa ka horreeyey, ayaga ayaa isla hortaagan.
Horumarkii.
Iyagii baa waxay ninba ninkii kale u diidan yahay. Fiiri, dad ayagii baa isdiidan oo qoryo isla hortaagan oo isneceb oo iswaxaysan. Waxa ugu yar hadduu yimaado ay cadow ahna ya iskama difaaci karaan. Marka waxaan aad uga naxay heerka garaadka dadka Soomaaliya u taagan yahay. Ila xata alaanna laguma cilmi qaadanin wixii isaga ahaa, laguma cilmi qaadanine halkii unbaa la taagan yahay, sidii unbaa lasoo quman yahay. Macnaheedu waxaa weeyaan markuu dhibku yimaado waxaa la yidhi nolosheenna dhan waxay ku dhammaatay waxaa la yidhaahdo wixii aan samaynay radaatul afcaashi inaan ku mashquulsannahay oo ahaa wax yaniisa hadduu dhaco dhibkiisii lama xallin karo. Hadday roob yar yimaado dhibka hadduu ka tegi doono maxaad umalanaysaa? Hadda fiiri biyahan aa ujeedo, hataa haddii biyahan la dhameeyo muxuu ka tegi doonaa? Mataqaanaa cudurrada, waxyaaba aan Kaloorihii.
Kaloorihii.
Haddana uu sii socon, haddana dhib kale, haddana meel bay ka boqon, haddana meel bay kasii boqon. Yani waxaa weeyaan sababta ummaddu markay daciif tahay wax yar markuu yimaado inta yartaa haddana waxay ka tegaysaan yaa kasii badan.
Raad kale.
Laba qof baa isku dhacday, waxay ka tegayaan.
Laba reer baa islaayey, dhibka ka dhacayo. Marka waxaa weeye wax yariisoo mushkila waxaa noga sii daran ago hadda innagu waxaan aragnaa oo hadda intoo dadka inta waxayba arkaanuun waxaan weyn ee markaa laismari la'yahay. Waxaa weyn markuu dhaca naftiisa wuxuu ka tagay oo sii galaafanayo ayaan haddana wax kaloo aynaa qiyaasi karin weye.
ayaa Yaa jira, haa.
Marka ummad sidaas ah, runtii markaad fiiriso, asbaabtii najaaxa dhan baan ka tagnay.
Waa gartay.
Asbaabtii guusha oo idil ayaynu iska daynay. Oy marka waxaa weeyaan cadaaladii ugu horeyso. Marka waxaan dhadhaminay oon guranaynaa beertii aynu beeranay. Shacabkeenna madaxdaan eedeynaa soomoo, madaxda waa sax, iyada hoggaanka uu hagaajiyey, laakiin xaggee ka yimideen mataalla?
Madaxda dadkay Dadka ka yimid.
Xaggee ka yimideen? Nin baa buug wuxuu qoray, mar aan ka hadlayna, wuxuu qoray waxa la yidhahdo, wuxuu aad uga hadlay kelitalisnimada iyo dhibka ay leedahay. Marka wuxuu yidhi shacabka naftiisa ayaa kelitalis ah. Qofka naftiisa moodaya waa la haystaana, isaga naftiisa wuxuu yahay isaga dabcigii noocaasa ku jira.
Isaga laftigiisa.
Ha, maxaa jira? Dabcigii noocaasa ku jiro, isna kuwa kaluu sii gumaystaa, isna kuwa kaluu kelitalis ku yahay. Fiiri, kan oday kan sare uma la fiirinaya, kan ka hooseeya ku kaluu isaguna ku salidan yahay. Fiiri, waa silsilad. Kan mid kaluu ku salidan yahay. Markii ugu dambaysa gurigiisu ku salidmi.
Xaafadii.
Xaafadii. Markuu wax kale uu u taliyo waayo, wuxuu ahaa intaa uu ka adag yahay buu yuu ku salidmaya oo kelitalis.
Xaaskii,
Haddaba si jamaaci in loo toobad keeno.
Marka qofku isagaa waa personal, isagaa
Personal. Waxaan marka aad ujeedo korka aan fiirinayno waa wax hoosta ka yimid. Gurigu hoostu ka dhismaa mogta.
Hoos wax ka soo bilowday.
Waa hoos ka bilowday. Baarka inaan eegno ma oho. Waxaan baarkii waa wixii hoosta ka soo dhisma weeye.
Si fiican.
Xataa way ku adkaanaysaa markuu korka keliya hagaagsan yahay, hoosta hadday haleysan tahay in la hagaajiyo. Ya, marka hoos asaaskii hoose ayaa marka kacdoon oo waxaa loo baahan yahay jamaaci ah oo toobadkeen aha, kacdoon jamaaci ah oo in la garwaaqsado dembigii hore ahaa, kacdoon ayaa loo baahan yahay. Marka runtii
Innagaas ugu wacan.
Innaga ayaa halkaa isgaadhsiinay. Hada huwa qaanuun isticmaar. Maasanta.
Waa gartay, Doctor Dayib, aad baad u sharaxday, si wanaagsanna waxa weeye waad u dhigtay qaanuunadaas. Marka haddii haddaba aynu eegno, adaa ku watee marka dhulka aad ka hadlaysay ayaa nin baa, nin Ingiriisa mi ahaa mise nin reer Yuruba ayaa wuxuu marayay baa layidhi cilmi baadhis buu sameynayay. Markaasaa wuxuu ka soo bilaabay xaggaas galbeedka Soomaalida degto, xagga waqooyiga usoo baxay Somaliland, hadda la Puntland, saasuu socday, saasuu soo galay Kismaayo, saasuu soo galay baashii Northeastern Garissa. Saas Soomaalidu markaa yuu baarayay meesa Soomaalida waxay ahayd. Markaasa dhulal wuxuu soo maray la isku laynayo oo leeyahay halkaas laba reer baa isku haysta. Waa markuu meelaha dhexe soo maray, gobollada dhexe. Markuu soo dhaafay laba reer baa halkaas isku haysta buu yidhi. Markaasaa intuu dhulka soo socday haddana waayey laba gobol intii udhexaysay masaafo dhan ilaa adigu 500 oo kilomitir dad aan degnayn oo kolkol uu ku arkayo meel yar waxa weye mudul yar oo ka taagan. Markaasuu yidhi dadkii dee halkan deganaa. Markaasa waxaa la yidhi dadkii dhulkan deganaa waxay ku maqeen dhul kale inay soo qaataan, ya dhul kale ku maqeen inay magaranaysaa isaga.
Dhulka ay rabaa, dhul bay raadsadeen.
Dhul bay raadsadeen, haa.
Allah.
Ay waxa weeye ay iyaguna ay degaan. Oo waa reerihii waxa weeye haddaas xaggaa isku haysay, ya oo kana yaa u joogaya.
Kana cidle ehe.
Haa, cidlehe kaasi xaggaa isku baqiyeen baa layidhi.
Allahu akbar, waa saas.
Haa.
Fiiri, waxa weeyaan waxay la mid tahay dhulkii, macnaha dadkii dhulkii dadkii dhul looma hayo.
Dadkii dhul, haa, dadkii haa dhul looma hayo.
Dhulkiina?
Dhulkii dad looma hayo.
Dad looma hayo. Ama waxsaas dadka Soomaaliya kama maqlahay. Macnaha dhulkiina dad buu dhulkiina waa waxaas qabanaya, bal adus qabasi.
Waa isku qabanaya.
Dhulkii wuxuu leeyahay dad iga shaqaystaan la ahay.
Yaa laayahay, haa.
Waan buuxaa.
Kana dhulku raadsanaya.
Dadkiina maxay leeyihiin? Dhul.
Dhul ma haysano.
Dhul ma haysano.
Marka waxa weye wax loo soo saari leeyahayba waa dhulkaas la isku haysto.
Waxaa jira waxyaaba badan waxay dhahaan khuraafaad. Waxaa jira, ma ogtahay, waxay dhaheen marmar waxaa jira khuraafaad cilmi isu bedela.
Waay.
Hadda fiiri, khuraafo wax jira ma aho, wax yacni asaas le ma aho, wax meel ku, laakiin haddana waxaa laga dhigay wax cilmi ah oo xaqiiqo ah.
wax Khuraafooyinka.
Khuraafooyina tanaa ka mid ah. Hadda marka waa khuraafaadka, yani hadda dhulka fiiri, war dhulka in la difo sax wey, dhulku dadku dhul way u baahan yihiin, dhul way u baahan yihiin, waa sax. Laakiin waxa weeyaan haddii dhulka aad horta waxa weeyaan inagu teenu khuraafo weeye, dhulkii baaban saa sheegnay, keennii baa yaa wax nacfistay ila al'aan, khayrka dhulkeenna yaala wax nacfistay ma jiro.
Lama haysto.
Okay, khuraafaad fara badan baa jira oo ahaa xataa qabiil iyo sida la isugu xidhan yahay iyo waxyaaba fara badan, dadka qayb kamid waxbay sheegayaanba inayna saxaynba.
Qaabka.
Soomaalidan Inay dad waxaan hadda ree hebel, ree hebelka intooda badan si saxa ma Marka dadka dad walaala inay wada yihiin oo isku mid ahaaba yaaba la sheegayaa.
Alliance leeyihiin.
Dadka dad walaala xataa inay yihiin oo waxyaabaha hadda u baahan Soomaalida in lagu heshiisiyo waxaa ka mid ah bal in xataa dib loogu yar laabto arrimahan qabiilka si isugu haasaan ahaan jiray.
Seen ahaan jiray. See isugu xidhnay.
In la tuso walaalnimada, xataa walaalnimadii si fiican loo tuso. Waxaan isleenayaa waxaaba dhici karta inay dadba walaala ay yihiin.
Dad waa la leeyihiin.
Hadda tusaale ahaan oo kale, tusaale waxaan usoo qaadan karaa Rwanda, dalka Rwanda dagaalkii ka dhacay, Hutsiga iyo nimanka la dhaho Hutsi iyo Tutsi ay isku laayeen, cagta isku mariyeen, qabiil kaloo yar baa la degan yahay.
Tutsiga, Hutu iyo Tutsi.
Baa waxaa dhacday waxyaabihii dib heshiisiintii, waxyaabahay ku heshiisiyeen waxaa ka mid ahaa in dadkii shacabkii laga dhaadhiciyey, waxaa loo sheegay inayna wax jiraba inuusan kanaa Tutsi kanaa Hutsi, aragtidaas inuu wax ka khaldan yahay.
Inay walaalihiin. Aa loo sheegay.
Shacabkii waxay ku dhaheen waxaa sameeyey nimankii Faransiiska iyo waxaa sameeyey dheheen iyo maaragtay iyo gumaysigii iyo Beljiyankii iyo nimankaasa sameeyey dheheen.
Gumaysigii.
Ninkii lo'olana waa ree hebel, ninkii beerlana waa ree hebel, kii saas wax saasay sameeyeen. Macnaha waxay ku dhaheen ninkii saas u qaybiyeen, ninkaad lo ku aragtaan dila bay dheheen, waa waa ree hebel.
Laba kala qaybiyey. Waa reer hebele. Waxaase geysiyey.
Saasay waagii ninkii lo lagu arko waa ninkii beer lagu arkana waa ree, saasay ahayd.
Waa la dilaa. Saasaa loo qaybiyey.
Marka hadda waxyaabahay ku heshiisiyeen waxaa ka mid ahaa inuusan jirinbaba waxa qismada noocaasa inay sax ahayn, qismadaasi inayna sax ahayne wax guumaysi sameeyey oo program khaldan oo la cilmiyeeyey inuu ahaa bay horta ka dhaadhiciyeen.
Beer iyo
Shacabki wayna aqbaleen hadda.
La qaateen.
Haddaad dhahdo yaa tahay in Rwanda haddaad tagto, haddaad tagto, waan tegay aniga, waan soo arkay, adna waa soo aragtay.
Rwandese buu ku leeyahay. Waad soo aragtay. Anna waa soo
Haddaad dhahdo yaa tahay, wuxuu ku leeyahay waxaas anaga waan ka gudubnay.
arkay. Waa ka gudbeen.
Waxaas waxay dhaheen yaa tahay waan ku jabnay, waan ku baabaanay dhaheen.
Waa ku baabaanay.
Macnaha yaa tahaydii dee bahasha si xun loo isticmaalay waxbuu dhadhan siiyey.
Waxbay soo arkeen.
Waayo annaga waxay ku leeyihin dadkan anagu Rwandese baan nahay,
Waka Rwandese.
Rwandese baan nahay, Rwandese khalaas, wax kale maxaan oga baahnayba.
Waka.
Marka ha marka waxaan ka wadaa waxyaabaha badan ee u baahan in dib loogu laabto, waxyaabahan qabiil qabiilka isugu gurmanaya ee qabiil qabiil isugu hortagayaay ayaa u baahan horta nafteeda in la saxo.
Lama maqli karaba. Waa
Oo hadda waxaa ka hadla dadka inta badan aan caadiga ahayn baa ka hadla waxyaabaha hadda kuleeyahay khuraafaadka la cilmiyeey. Waxaa ka mid ah hadda social mediaha dadka jooga
Ee aad loo dhegeysto.
yaa araado la dhegeysto wax aan jirin oo ninkan sheegaya uusan garanayn wax uu sheegayo ma yaqaano meesha uu ka soo qaatay aan master lahayn haddii la baaro ayaa wuxuu sameeyey, wuu sheegay, waa la waxeeyey, waa la isku aadiyey, waa la duubay, waa la sii daayey, qaab cilmi ayaa laga dhigay.
Ma yaqaan be. Si fiican.
Marka
Hadda Soomaalida way yaaban yihiin, waxay leeyihiin goormaan Itoobiya noqonay? Marka hore Carabta la isku haystay moogta. Nin baa wuxuu yidhi waxaan rabay hadda waa aniga waa nala carabeeyey, waxaan rabay buu yidhi inaan soo khamiiskii iyo cigaalkii iyo alaabtii aan soo qaato, waa u diyaarsanaa buu yidhi, markaasa carabnimadaa qaato. Wax yar kadib baa haddana la wareejiyo, waxaa la yidhi ma tiida waxaa tahay markaasa ii sheeg meel kale haddana la geeyey Etoobiyaan baad noqotay.
waa duulkii culimada wareeriyeen bas taa aan dib uga laaban uga maasan tahay taas isagana maaragtay arrintaas waa arrin kaloo culus weeye arrintan hadda maaragtay.
Macnaheeda qabiilka isaga ugu wareersan yahay
Ha, laakiin dee wareerkani waa tii aan ka hadlaynay. Tan waxaan ka soo galnay halkan, waxaa ina soo geliyey baddan waxyaaba khuraafaad oo dadkii ay cilmiyeeyeen baa jira oon jirin, oo dadkii intay u qaateen cilmi ahaan ayay ku dhaqmayaan noloshiina.
sax.
Waxa weeye taas iyada ayaa waxay ku noqotay caqabad bay ku noqotay.
Caqabad kale.
Xaaji Golow, marka aniga waxay la tahay haddaan ogaanay dadka Soomaalida halka ay taagan yihiin inay iyagu gacmahooda ku samaysteen oo ay waxaana qawaaniin rabbaani ay tahay oo Ilaahay uusan dadka dulminin, ayaa waxay u baahan tahay, waxaa ku xigi doonaan u malaynayaa war see la isu daaweeyaa hawshaas. Marka waxay la tahay see la isu daaweeyaa dhibkan dhacay, sidaynu uga baxnaa, sidaynu uga baxnaa. Marka waxay la tahay arrinta iyadaha inay iyaduna u baahan tahay
In
iyaduna xalaqaad kale iyo hawl, waa hawl weyn weeye, waana aad muhiim oo dadku inay maqlaan cilaajkaas aad bay muhiim u tahay.
Aad bay u fiican tahay.
Marka haddii cilaajku midina waxa weeyaan waa wax dadkii la rabo qofku inuu isagu shakhsiyan isku bilaabo.
Haye.
Qofku markuu dhib ku dhaco waxaa laga rabaa ama ummaddaba dadku waa inay toobad keenaan. Toobadkeenku moogtahay si naftu maraaxil buu kala leeyahay. Maxaa laga toobad keenaya? Dee wixii lagu dambaabay dadku moogtahay haddii waa masale fog weye, wixii lagu maxaa laga Soomaalidu waa inay ka toobad keenta qabiilkii,
In la joojiyo. Qabailkii.
qaabka qabiilka dee ula dhaqmaan. Fiiri, toobadkeenku horta waa kalaabasho soo ma oho?
In wixii laga laabto mar dambe aadan ku noqon.
Fiiri, diintan wayna bartay si loo toobad keenayo. Fiiri, waxayna bartay istikfaar nala yimaado.
Sokar.
Hadduu wax dhaco, haddii aan wax hadlayno, waa inaan istikfaar la nimaadno. Diinteena ayaana bartay inaan tooba la nimaadno. Toobadu de waxaa laga hadlaya qofku markii moogtahay fardi iyo hadduu yahay siduu raba ahaado, inaan tooba la nimaadno, inaan la nimaadno diinta ayna bartay.
Wixii waxaa la rabaa qofku wixii uu ku dambaabayna inuu ka toobad keeno. Ilaahayna uu oga laabto, inuusan ku laabanaynin, wixii uu go'aan ka gaadho iskana daayo kana baxso lama rabo. Hadday sidaa tahay, tanna waa un qaanuunti rabo wixii ma ogtahay wixii diinta ina baraysa dadku waa inaan toobadkeen inaan keenno. Oo toobadkeenku waa maxay? Toobadkeenku de waa inaan wixii waddadii khaldaneedaynu haynay waa inaan ka laabano.
Inaan ka laabano.
Waa inaan horta samayno waxa ugu horeeya horta inaan nacno oon joojino oon dhahno nin walba inuu go'aan ku gaadho qof dambe inaan anu qabiil inaan horta ku jeclaanaynin, qabiil aanan ku nacaynin, qof dambe inaanan qabiil ku dooranaynin, qabiil
Jeclaanin.
aanan ku diidaynin. Okay, dadka Soomaalida ahaa maadaama qof kasta inuu aamino magacaasi dadkaasi inuu Ilaahay isbaday kollaba ayna kala baxaynin, qof kasta inuu ka toobad keeno mar raba in dadka ay wada socdaan may wax kale uusan u qabsoomayn, horta in la aamino wey afkaarta noocaasa in la aamino, dib oo dambena wixii aan loo waxaynaynin in la diido. Okay, waxaa ka mid ah marka ummadda markii hagaajinaya shacabka markii uu hagaago waxay samaynayaan hoggaan saxa horta ayaa imaanaya. Hadda Soomaalida waxyaabaha halaagaya ugu badan leenahay dee hoggaankii ayaa ayaga ka dhex yimid oo waxba kala garanaynin. Hadda fiiri waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah sanadkii hore anaa hawshaasaan mar soo egay moogtahay dadka Soomaaliyeed meeshu wuxuu u hagaagi lahay waxaa ka mid ahaa waxa ugu horeeya habkay hadda doorashada haddaan xagga siyaasadda kale arrimaha Soomaaliya qayb ka mid ah siyaasaddii baa taagan, waad ogtahay.
Si fiican meel xun bay maraysaa weliba.
Xagga gaar ahaan haddii hadda aan fiirino Puntland oo kale.
Puntland.
Way waa meeshii ugu roonayd dadka Soomaaliyeedna. Fiiri, waxbaan kuu sheegi rabaa. Waxay ahayd dadka Soomaalida markii odayaal niman odayaal la yidhaahdo guddi waxaa la sameeyey sooma oo doorasho. Guddi doorashaha yaa wax dooranayay. Tanna Puntlandna waa tii umay lamid ka agdhowdahay.
Si fiican.
Guddida doorashada markii ay lasoo xulay waxaa la yidhi odayaal ha
Oday ha keenaan.
Oday ha keenaan.
Waa loo sugiya haddana.
Me waxaa la yidhi odayaal ha keenaan baa la yidhi, odayaal odayaashii reeraha. Ileen Dowladda meesha ka bilaabanaysa waa in horta aqalkii baarlamaanka la sameynaya moogtahay.
Guddida ha keenaan.
Laakiin waxaa kasii horreeyey guddiyaa kasii horreeyey. Guddiyadaas waa maxay? Waa guddidii in la helo ugu horreysa guddidii soo magacaabay ayaa odayaashii reeraha ayaa marka la rabay inay iyaguna ay nin walba oo oday ahaa inuu reerkiisii matalo oo hadhow si u keeno xildhibaan. Odaygaasi markuu yimaado maxaa la rabaa isaguna inuu keeno?
Nin.
Guddidii la dhisay horta odayaal inay keenaan baa la rabay si caddaa kusoo hufaan. Odayaashaana waxaa la rabay inay keenaan hadhow cid ay ku doortaan reerkii wax ka soo qabtaan baa la rabay oo nin oo xildhibaan noqdo.
Xildhibaan noqdo, ha, saas ay.
Saas ahayd. Xildhibaankaana maxaa laga rabay inuu isna maxay qabto?
In dee dadkii wax u qabto.
Waxaa laga rabay deme inuu dee doorto madaxweyne.
Hadhow ha madaxweyne.
Madaxweyne dooranaya aqalka baarlamaanka markii la dhiso.
Sida hadda ku dhisan four by
Waa saas bato. Madaxweynihiina maxaa laga madaxweynuhu markii la doorto isna muxuu qaban doonaa? Wuxuu qaban doonaa ra-iisul wasaaruhu inta badan ku xujisiiyaa.
Iyuu keenaa.
Ama iyada wixii hadduu yahay weye kiifa ra-iisul wasaaruhuna hadhow muxuu keeni doonaa?
Wasiiradii.
Wasiiradii buu keeni doonaa. Wasiiraduna saasay u soconaysaa moogtahay. Waxaa weeye marka dadka Soomaalida waxyaabaha meeshu dowladdu iyadu ay ka dhismi la'dahay waxaa ka mid ah horta marka ugu horeysa guddida ayaan si hufan lagu keenaynin.
Guddiga doorashada.
Ha, meelaha toobadkeenka aan ka toobadkeenna aan u baahana waxaa weeyaan qofka aan xil u dirayno horta waa inuu yahay awood, waa inuu leeyahay. Halkaa ka bilaabato. Hadda Puntland baa xataa ka soo qaad matalan oo kale, wax walba wuuba hagaagi lahaa hadday dhici lahayd xataa qaabkii hore wax lagu dooran jiray haddii wax lagu doorto oo dadkan odayaashan ahay dhowr iyo tobanka ugu horeeya haddii laga dhigayo dad awood u leh waxaan ay ka shaqaynayaan horta waxba hagaagi lahaa.
Waay.
Okay, maxay ka bilaabatay? Nimaan awood u lahayn baa horta marka hore yaa la dhihi Adaa guddi ah.
Yaa meeshii la geeyey. Waa nin hadda
Awoodda aan ka hadlay maad garanaysaa? Awooddu waxaan ka hadlayaa waa awooddii ogaanshaha, waa awooddii farsamada waxaan u gelayo, waa awooddii daacadnimada. Kulli fiir awoodo weeye. Jaahiziya waxa la yidhaha, waxaa la dhahaa waa number one cidda wax loo dhiibi waxaa la yidhaha waa jaahiziya, jaahiziya macrifa.
Waa garashadii uu leeyahay.
Garashadii, khibra, khibrad waa inuu leeyahay.
Khibradii, ha.
Garashadii waa inuu leeyahay, skillkii iyo farsamadii waa inuu leeyahay, qudaraad yani caqliya maaragtay, hebelow hebelow hebelow. Okay, marka horta qofkii awood, qofkii noocaas ahaa, qof aan awood lahayn baa meesha la geenaya. Ku kaloon awood lahayn buu isaguna ku keeni.
Keeni.
Ku kaloon awood lahayn buu isaguna dooran. Ku kaloo awood lahayn buu sii dooran. Ku kaloo awood lahayn buu sii dooran.
Aye. Waa kuwa hadda daadka laga celinaya.
Soomaalidu maxay dhahdeen marka alif ka halaabay maxay?
Albaqra kuma
Qur'aan maxay dhahdeen? Qur'aan ka halaabay alif albaqra kuma toos.
Bilaa awood baa meesha tegey.
Bila awood baa de maxaa awooddu fiiri, hogaanka saxdii waa midka dhib intuu soo dhicin kasii fikra.
Garashadii,
Hadduu hogaanku dhibka un marba un uu dagaalku dhaca, wixii intii dhacdo un la dagaalo, hogaan sax ma hogaan ma Hogaanku waa uu ka horeeyaa.
Waxaa arkay.
Hogaan wada ma fiiri ereygan hogaanka horta af Soomaaliga naftiisa u baahan ba in la fahmo.
Hogaanku waa dee awrkii, ha.
Horta hogaan maxaa Horta hogaan maxaa loo yidhi?
Waa Waxa u dhexeeya.
Waa horsocod. Waa horboode.
Ha. Waxa u dhexeeya.
Waxaas oo dhan iga badaaba, anuma rabo istilaaxaadka iyo hebelowga, waxaas iga badaaba Hogaan, hogaanow maxay tahay?
Haye.
Waa soo wax hore mo.
Wax hore, ha.
Waa kii ka horreeyey.
Saa.
Waa kii ka horreeyey, maxaa tiri? Waa kii ka horreeyey yaanan ama kugu laabtay yaanan waan kaa raaligelinaya. Wakaas waa wixii ka horreeyey waxan dambe.
Ha, waxaan dambe, ha.
Ritiga.
Ratigaas.
Marka haddii hogaanow
Ratigaasna waxa weeye ratiyo kalaa kusii xidhan.
Okay, hadduu
oo dhaankiya. Marka waa ninkii hogaaminaya wey.
Wakaa saas wey.
Xadhigii
Haddii macnaha loo sameeyey hogaankani macnaheedu waa inuu waxaa ka dambeeya hogaamiyo.
Hoggaanka. Waxaa kadamba hogaan, ha.
Hogaankan macnihiisu wuxuu ahaa inuu ka horeeyo waxaan dhacaya hortii inuu horboodo.
Si ogaado, ha.
Abaar baa soo socota, inuu ka taxadaro, la yimaado asbaabtii. Roob baa soo socda, waa inuu la yimaado, uu garan karo wixii meesha ka dhici karaa. Ya haddii dadka maxaa dhaantaa weye markuu wax dhacoon haddaba dadkii dhex ordayso un.
Hogaan matid.
Hogaan ma tihid.
Ha.
Hogaan ma tihid weye.
Waa magac baad wadataa.
Magacii baad wataa. Waxa weeyaan magacii ayaa wataa hogaan. Hogaanka ugu xun waxay dhahaan hogaanada noocyo badan bay ka leeyihiin. Maanta intaasoo barnaamij ku dhex wadnaaye.
Ha. Iska wad, waa tusaale, waa guud.
Waa ma ogtahay, waxay dhaheen hogaana intaasoo hogaan baa jirta.
Haye.
Waxaa jira marka qaacid waxaa la yidhaha af carabi waxaa la yidhaha alqaa'id bilmansab, qiyaada bilmansab. Waxay dhahaan waxaa ugu xun bay dhahaan nin intuu hogaan helay oo mansab matalan oo kale si unbuu isagoon laakiin u qalmin oo awooddii aan sheegna leh aan lahayn buu matalan unbuu mar si unbuu Si buu adu meeshii u helay ama ama dhaxaltooyaha ku helo ama si kale ha ku helo ama xoog ha ku helo ama adu nin unbuu Ilaahay u qadaray.
Si fudud buu ku helay. Way u badan yihiin, saas u badan yihiin. Haye.
Adu meeshii buu yidhi meeshii usaas ku fadhiistay. Waxaa ugu liita baa la yidhi nin intuu hogaan noocaasa helay haddana sidii un iska sii ahaado.
Aan isbedelinba.
Aan isbedelin.
Ha.
Waxaa weeye waa nooca ugu xun. Yani waxa weeyaan markii horeba muusan horta haysanin awooddii hogaannimada muusan waxba ka haynin.
Ha. Awooddii baa Karti male dee. Qofkaa karti male la yidhaha.
Hogaannimadani awood la'aantan marna waxay noqon kartaa shakhsiyadda qofka oonba dee iska liita. Marmar waxay noqon kartaa wuusan ogeyn, cilmi buusan ulahayn, khibrad buusan ulahayn, xirfad buusan ulahayn, diyaar buusan laakiin waxaa khalad ahaa inuu sidiisii ahaado, inuu halkii un Waxaa macnaha waxaa laga rabay inuu ishormariyo oo haddii uu horumar intuu sameeyo uu isgaadhsiiyo meel hogaan Uu ku noqon karo.
Uu taagnayo. Maadaama hadda waxa weeye uu ku noqon karo. Hadduu halkiis ka sii fadhiyo.
Hadduu sii fadhiyay waxba.
Ummaddiina uu
Marka hadda Soomaalida markii dad la doorto ku yimaadaan meesha yimaadaan, waxaa yaraan qofki waxaa la rabaa inuu waxoogaa ishormariyo oo Si shalay uu wax iska bedelo oo uu dadaalo oo uu xataa isku dayo bal inuu maaragtay meeshan uu ku fadhiistay suu ku gey lahaa inuu usoo dhawaado.
Bal sidii shalay uu ahaa. Yar bedelo, ha. Ha. Uu bal waxuun ka yar bedelo. Ha.
Maadaama markii hore uu kufsaday oo maaragtay Ha, laakiin bal hadda ugu dambeynta inuu isku dayo inuu bal xoogaa isoo
Si khalad uu ku yimid. Ha. Rag badan waxaa jira inta waxa weeye hoggaankaa loo dhiibay. Haddana waxa markaa Ha, iska haysta.
ama iska qabsaday dee. Ha, kabacdi waxaa u banaaneyd inuu ishormariyo.
Laakiin hadduu haddana ama inuu waxba iska badaayay.
Marka Xaaji Gool, waxaa weeyaan cilaajku marka wuxuu yahay ummadda horta inay dee horta ay garwaaqsato oy toobadkeenka ay dhahaan wixii hadda ka dambeeya waan iska daynay, halkan soo halkan mana hadda soo halkan ma marayno, wixii hadda ka dambeeya waan ka baxnay inaan nin ku dooranno.
Qofaan u qalmin.
Weji garasho, haa, qof aan u qalmin waan iska daynay. War wixii hadda ka dambeeya war wuxuu rabaa ahaadee qof uun war xataa reeraha hadda fiiri, hadda matalan ka soo qaad arrimaha aadka u yaab badan ka soo qaad Soomaaliya waxay degan tahay sooma aho gobollo.
Gobolaha.
Ya.
Gobolay degan yihiin.
Gobollay degan yihiin.
Ha.
Gobol walba reere waxaa jira mamnuuca ka yahay inay wax qabtaan.
Ha, ma ogolaba, ha.
Maya, looma ogolo.
Ha, inay qabtaan ba, ha.
Macnaha Soomaali kuma baraarugsanan, laakiin reer walba hadda reeraha reer kasta reere waxaa jira ay mamnuuc ka tahay ninka ugu caqli badan hadduu uu joogo.
inay hawshaa u Lama siinayo.
Ha.
Waa reer hebel baa leeyahay.
Maya, reer Hadda meeshan hadda lagu leeyahay ka soo qaad waxaa lagu leeyahay sooma aho hadda matalan waxaa laleeyahay dowladahan waxaa laleeyahay hebelow iyo hebelow iyo hebelow hebelow sooma magacaasi sax ma aho.
Walaxa ma qaban kara.
Ree hebel bay ka dhigan tahay. Hoosta waxaa sida uu magacu magac u yahay magac xaqiiqa ma aho.
Magaca hadda la wato.
Ha, waayo magacaasi laguma shaqeynaya ka wadaa xaqiiq ahaan ma ahee.
Ha, magaca uu sii, ha.
Ha, waxay ka dhigan tahay waxaa jira qof meesha ku dhashay oo laga yaabo nin weligii noloshiisa halkaa hooyadii iyo aabihii ma adduunkuba int meel kaleba aan soo marin intii uu maaragtay ay taariikhda ay garanayaan. Oo haddana waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda markii aan eegno aan laga faa'idaysanayn waxa uu hayo, waxaa u diidayana meesha uu ka soo jeedo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka toobad keenaan Inay Dhaqankan khaldan ee halkaa gaadhsiiyey.
Dhaqankan.
War dhaqankan mar hadduu maaragtay uu halkaa gaadhsiiyey, uusan waxba ka celinayn, uusan dowladihii xuduuddii waddanka uusan difaaci karin. Soomaaliya hadda ma cid baa qofku wuxuu rabo ka samayn karaa?
Soomaaliya, ha.
Cid ka celin karta ma jirta qofku wuxuu rabo?
May.
May. Haddiiba heerkaa la gaadhay, khayrkii waddankana aan lala soo bixi karin, khayrkii waddankana aan lala soo bixi karin.
Aan la soo bixi karin. Iyagu waa
Okay, dhibaatadii markay timaadana aan la iska difaaci karin. Raggii aan saa ku dooran haynana ay yihiin maanta ragga aan awood darridooda iyo nooca yihiin aan aragnay. Dadka Soomaalida waa inay ka toobad keenaan waxaas oo ay dhahaan wixii hadda ka dambeeya waan isbedelay, Waan khaldannay, si guud ahaan aan u toobad keennay.
War waan khaldanay ilaahay.
War yaa wixii la dhihi jiray aan ka maqli jiray, qof wax yaqaana noo raadiya.
In lagu noqdo.
In lagu laabto oo middan laga gudbay la dhaho maxay ahayd, yaa taqaanaada?
Masaajidka laga doonaa la
Ha, middan maxay ahayd, middan la dhihi jiray, maxay ahayd ereygii hees baa saas ahayd, maxaa taqaan?
Ayaa taqaan maaha.
Yaa taqaan. In sidaas loo laabto oo nin hadduu rabo iska maaragtay laangaaba, ereyga waxaan u isticmaalaya Soomaalida, nin iska miskiin oo laga yaabo inuu meesha ku dhasho aqli hadduu jiro, war ninkaas u dhiibto hoggaanka.
Ninkaas waxba idinka hadlayn maayo.
Badu waxbuu idin hagaajinayaa, ilaan kuwii aan wejigarashada ku waxayn halkaasina gaadhsiiyeen. Soomaalida horta ina horta caqliga noocaas markuu yimaado, raxmad baa soo degaysa. Raxmaddaasaa marka hadhow Ilaahay wuxuu kusoo saaraya hoggaan saxa inuu u yimaado.
U yimaado.
Hawshaasi si guud ahaan u hadhadlaynay. Cilaajka marka dee hadda hoos uma gelayne, waa in qodobkaas laga laabto khaladkii Fikirkii hore khaldanaa in fikir kale lagu bedelo oo wanaagsan.
Toobadkeenkaas. Waa gartay. Waa hagaag. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkii dhaqanka oo aanu bal ku eegeyno qawaaniinta. Guud ahaan barnaamijkeenna qaybihii dambe ayaynu soo gaarray. Bal haddii aan dib kuu celiyo, qawaaniinta saddex baad markaa sheegtay, qodobka ugu muhiimsana waa kaa fikirkaasi. Bal labadii kale haddaan xoogaa ba dib ugu yar noqono.
Saddex arrimood waxay ahayd, macnaha waxay ahayd saddexdii waxay ahayd Waxaan sheegay saddex arrimood oo qawaaniinul istixqaaq la yidhaahdo ka dhasha.
dadka ugu celino.
Waxaan dhahnay mudnaanta.
Mudnaanta la siiyo.
Dadka yani waxay qofku wuxuu mutaystay waxa uu waxaan sheegaynaa, waxaan u leenahay waxa weeyaan maaragtay saddexda arrimood waxa weeyaan waa saddex arrimood oo dadku ay mutaystaan.
Ay mutaysanayaan.
Kabacdi shaqa ay soo qabteen, kabacdi waxa saddex arrimood ee ka dhalata waxa ay Hahay, la siinayo waxay kala yihiin.
Waa wixii ka soo dhashay.
Midi waxa weeyaan waa wax xun wey, waa natiijo xun qofku inuu gaadho.
Marka koowaad.
Ha.
Oo wixii
Ficilkii uu soo sameeyey baa xun, natiijo xunna markaas iyadaha Wuu helayaayoo natiijo xun buu mutaysanayaa, oo macnaha dhulmi ma ahee, sidaas ayuu Ayuu mudan yahay, macnaha isagaasaa mudnaa weeye.
wuu helay. Ayuu ahaanaya. Isagaa dee la yimid.
Haddii la rabo waa la halaagi, haddii la rabo cudur baa lagu sii dayn, haddii la rabo gaaja lagu sii dayn, haddii la rabo amni xumaa lagu sii dayn, haddii la rabo waxaa lagu sii daynaa sumcad xumaa lagu sii dayn, haddii la rabo yani maxaa jira, Ilaahay naxariistiisu wuu ka dayn karaa, laakiin wuxuu mutaysta weeye, saasuu mudan yahay, si kale oo la siin si kale uu mudan yahay Ma jirto weeyaan.
Ma jirto. Taasi waa mid.
Taas waa mid weeye. Ilaahayna dadka ma dulmiyo, maa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun buu Ilahay leeyahay, ma ogtahay?
Sax.
Taas waa mid. Midka labaadna waxa weeyaan waa weeye waa mid isagu marka ummaddu dabiici ah oo dadka dhan ay ka siman yihiin.
Oo ta nolosha caadiga.
Nolosha caadiga ah in la helo taana waa dabiici, inay shaqo inuu heliyo, guur inuu heliyo, gaari inuu iska raaciyo, wax lamidkii saasoo kale iska caadi, hawada inuu qaato, taas waa wax guud weeye.
Shaqadaas
Meel inuu ku noolaado iyo waddan inuu joogiyo hataa waddan taas waxa weeyaan waa wax iska caam oo dabiica weeye, waa mudnaanta labaad weeye.
Tan hadda isaga badan
Taas waa isaga badan wey, ictibaar weyn male taas. Dee waa wixii Ilaahay siiye umaanu dee ama dad kale waxood baa iskala noolaanaysaa, taa waa midaan isaga badannahay.
Inagu wax ma Kuma hayno.
Wax lagu faana meesha kuma hayno.
Iyo tii hadda ugu dambeysay waa fikir.
Midda ugu dambaysa oo ahaa waa mid sare, alistixqaaq alcaali. Tii horaan kugu celiyey, ma ogtahay, mudnaantii waa ta ugu dambaysa waa maxay? Dadku inay wax sare mutaystaan, firi ay dadku dowlad awood leh dhulkoodii barwaaqadii o dhan ka faa'iistaan, shidaalkii la soo baxaan, dahabkii la soo baxaan, qaanuun qawaaniin ku kala baxaan, doorasho qawaaniinta lagu galo, ay jiraan hay'ado intaas oo ay hay'adood tii dhibka ku hortegi lahayd, tii xalinta mashaakilka, tii hebelowga, yani ay jiraan oo dadku ay u noolaadaan sida dee maaragtay caaliya u noolaadaan, cadaalad ay ku wada noolaadaan, nin walba wuxuu mudan yahay uu mutaysto, ninka meeshu wuxuu ka qaban kara la geeyo, aan wax isku qasin oo dadkii qabiil aan lagu dooranin, oon group lagu dooranin, oon lagu dooranin yaa lacag badan, aan lagu dooranin yaa maaragtay doqonoo hadhow wax ka fushanaysaa, ya oon lagu dooranin hadhow wax ku keenaya, oo dadku ay gaadhaan qiyamkoodu uu noqdo qiyam caali, kii insaannimada oo cadaaladii.
ay noqdaan,
Qiyamka sare oo cadaaladii ah iyo ammaanadii iyo xaqiiqada laga run sheego, maaragtay, waxa la sheegayo in laga run sheego, midda iyadaha iyaduna waa mid kale oo iyaduna saddexda dadku ay mutaystaan. Saddexda bay dadku inta badan ama shaksiga ama dowladda kor u aadbe ayay mudan yihiin. Saddexdooduna mid walbana waxaa ka dhigan tahay mid walba wixii laga shaqaystay ee natiijadii, muqadimadii wixii la qabsaday, afcaashii la sameeyey natiijadeedii weeye. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa Ilahay baa noo sheegay, wuxuu wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa an laysa ilaa wa anna sacyahu sawfa yura. Taasi waa saddexdaas arrimood iyaga saasaan u sheegnay, oo waxa weeye waa saddexda arrimood oo ahaa min qawaaniin alistixqaaq, dadku waxyaabaha ay mudnaanta ay
siinayeen, Ay mutaystaan helayaan.
ay mutaystaan. Saddex arrimood mid ka mid oo mutaysan, saddex mid ka mid oo qofka mutaysanayaan.
Marka qofkii waxaad leedahay waa wixii uu isagu sameeyo.
Hadba halkan aan taagannahay.
Qofka saa isgaarsiiyo.
Ha, waxa weye waxay dhahaan, waxaa la yidhahdaa afka, waxay dhahaan maanta halka aan joogno waa meeshii shalay toole, wixii aan shalay toole aynu shalay waxaan ka hadlayaa wixii waqtigii lasoo dhaafay, wixii aan samaynaynay baynu maanta midhaheeda guranaynaa. Haddaba maxaa meesha maxaan ka dhalan karna? Berrina maxaan guran doonaa?
Maalkii baan taagnaanayna.
Maye, wixii maanta aan samaynayno haddii hadda tii hore ka gudub, marka tii hore hadda maadigii waa tegey, soo maha?
Tii shalay waa ka nimid.
Tajribe ahaan marka wixii hore aan tajribe ka qaadano, wixii hore ina dhadhansiiyey waxan aan tajribe ka qaadano.
Wixii shalay soo
Haddaba se aynaa berri haddana sidii maanta waxaan xun aynaa ugu noolaanin, berrina sayna daad iyo khilaaf iyo hebel iyo abaar iyo sumcaddarro iyo mathalan ka soo qaad aynaa berrina sidaa u ahaanin. Maanta waa inaynu wax kale, tii waddadii hore, waddadii shalay wadda aan hayn waa inaynu Inaan qaadnaa.
qaadnaa.
Laakiin haddii ay waddadii shalay aan hayn haddaan iska sii hayno, natiijadu maxay noqon doontaa? Tii shalay, tii maanta, natiijada maanta uma berrina ya.
Ayaa waxa weeye aan qaadana.
Ha, ninkii muxuu yihi? Waa la maxaa laga gabadhii doqonteed.
Maxaa laga soo Berri baan lumiya.
Maxaa laga soo heli? Berri waan dhumaya. Marka haddii fiiri, haddii haddaba la xaliyo, waxaan la yaabanahay anu intii hadda waayahan aan caqliyey, sanad walba waxaa la xaliyaa buundaa go'day baa laleeyahay.
Waxaa go'ay.
Mee buunda dee buunda mucayan ah baa laleeyahay, buundadii tii waxaa go'day Beledweyne, tii Luuq, tii hebelo, tii Tii Baardheere.
Tii Baar Dheere.
Marka dee maxaa laga soo heli? Waa tii dee moogtahay.
Waa sheekada, ha.
Waa tii nafteeda maxaa laga soo helayaa? Dee berri waan dhumaya, waan fakanaya. Hadda maxaa laga hagaajinaya? Haddana berri waa go'aysaa. Waxa la hagaajin wax saxa ma aho, waayo wax kasta wuxuu u baahan yahay ka hortag iyo maaragtay in lasii horumariyo oo laga sii tago tadwiir. Shaygu markuu meel la waxeeyo, shay aan horumar u baahnayn, dadku wax aan u baahnayn in lasii horumariyo ma jiro. Haddii shay walba aan waxa nolosha noocaas wixii aan la hormarin buu iska dumayaa.
Iska dumaya.
Iska dumaya. Marka waxaan u baahan nahay natiijada maanta aan intaa waxaan u sheegaynaa inaan ogaana maanta halka aan taagannahay waa shalay beertii aan beeranay baynu midhaheeda guranaynaa. Berrina maxaan guran doonaa? Midda aynu hadda beeranno midhaheeda. Haa, hadda marka waxa muhimka waa maxay? Waa maanta. Hadda maxay nala siman?
Inaynu hadda waxa weeye
Inaan hadda baraarugno, waddadii hore aan ka leexano, si aynu berri midho fiican aan u goosanno.
Waa tahay akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, barnaamijkeenii dhaqanka oo aanu kaga hadlaynay ee qawaaniinta Soomaalida, halka hadda waxa weeye ay iyagu ay markaasi ay yaalaan ayaanu dabcan ku soo qaadanay, oo sida aada maqlayseen oo aada inoogu sharaxay Doctor Maxamed Dayib oo ah isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla marhaantana ka mid ah bahda waxbarashada. Barnaamijyo kale ayaan dabcan ku casumi doonaa Maxamed Dayib. Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, Xaaji Gool, mahadsantay.
Aniga isaga oo wada jira waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo iyo ammaanaada.
Shukran.
يدي وبجعبتي كفني، بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، يا أمة انتظري، فجري ولا تهني.